شبابنا شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا هيا اصعدوا شوامخ الجبال، هيا اهتفوا هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا هيا اهتفوا يا معشر الرجال، قولوا لكل الناس إنا لا لا نبالي، قولوا لكل الناس إنا لا لا نبالي. شبابنا شبابنا هيا إلى المعالي، هيا اصعدوا هيا اصعدوا شوامخ الجبال، هيا اهتفوا هيا اهتفوا يا معشر الرجال، هيا اهتفوا هيا اهتفوا يا معشر الرجال، قولوا لكل
والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. إن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Walaalayaal, khudbadeedu maanta waxay ku saabsan tahay mowduuc runtii in laga hadlaa waqtigiisii uu taagan yahay. Ayaan runtii doonayaa maanta in aan naftayda iyo mu'miniinta iyo muslimiinta i maqlaya inaan u soo bandhigo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay nagu intifaaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Nebi Muxamed, rasuul ka dambayn doona Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ma jiro. Wa aakhiru alambiyaai waarusul, rusushii iyo ambiyada rasuulkeennaa lagu khatimay sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba maqaamkiisii iyo booskiisii rasuusha waxaa lala soo diraa dadka inay wanaaggana u sheegaan, xumaantana u diidaan. Wadiifada rusushu iyo ambiyada iyo shaqada loo dirayba ay ka shaqaynayaan waa inay dadka wanaagga u sheegaan, xumaantana ay u diidaan oo iska hortaagaan. Maadaama wadiifadii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam iyo ambiyada la midka ay taa ahayd, ambiyana aanay jiri doonin Nebi Maxamed ka dambeeya calayhi salaatu wasalaam, waxaa xilku ku wareegay culummada muslimiinta iyo tullaabulcilmiga aqoonta shareecada u leh. Walidaalika baa nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: wa ina alculamaa warahatu alambiyaa. In kaleba maahe, culummadu waa kuwii dhaxlay nebiyada dhaxlay weeye. Waxay ka dhaxleenna waa cilmiga sharciga ah iyo gaadhsiinta cilmiga la rarayo ee la gaadhsiinayo mujtamaca ciddii aan aqoon lahayn. Taa haddaba waxaa lagu gudanayaa shaciiro la yidhaahdo alamru bilmacruuf wannahyi cani ilmunkar, wanaaggana in la is amro, xumaantana la isu diido. Aayaadkii aynu akhrinay iyo axaadiistii aynu akhrinay waxay ka mid yihiin nusuusta sida gaarkaa uga hadlaysa ee inoo iftiiminaysa muhiimadda arrinkaasi uu leeyahay. Waxaana Alla inooga warramay reer Banu Israa'iil inay ka tageen inay wanaaggana isfaraan, xumaantana isu diidaan. Maxay ka dhaxleen? Waxay ka dhaxleen in Ilaahay nacdalo oo naxariistiisa laga fogeeyo oo ay noqdaan umma malcuuna, ummad la nacdalay oo naxariistii Ilaahay laga fogeeyey, masaa'iboo dhaniba madhanina ay waxa weeye ku dhan tahay. Taasay ka dhaxleen. Ilahay wuxuu uhi: lucina aladiina kafaruu min bani Israa'iil cala lisaani Daawuuda wa Ciisa bni Maryam, dalika bima casaw wa kanuu yactaduun, kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh, labi'sa ma kaanuu yafcaluun. Waxaa Ilaahay yidhi reer Banu Israa'iil waa la nacdalay, oo waxa weeyaan Nebi Daawuud iyo Nebi Ciise carabkooda ayaa lagu nacdalo, iyagaa la yidhi gudbiya inay malcuuniin yihiin. Maxaa lagu nacdalay? Laba qodob baa lagu nacdalay: xumaanta ay samaynayeen iyo xumaantii baanay isu diidaynin, oo caamadii iyo xumaantii samaynaysa iyo culimmadii aan u diidayn oo xumaantaas inay xumaan tahay aan u sheegin. Labadaasa waxay ku mutaysteen inay malcuuniin noqdaan. Waxaa Ilaahay ka warramay qolo reer Banu Israa'iila oo waxa weeyaan waddanka ama waddanka Shaam la yidhaahdo, Qudus iyo hareeraheeda, ee bad ka mida badaha duleedkeeda deganaa. Waxay ku noolaayeen inay kalluunka dabtaan oo ay kalluumaystaan, iyadoo la imtixaamayo oo la jirrabayo oo inay Ilaahay u hoggaansamaan iyo in kale la eegayo, ayaa Ilaahay wuxuu u diiday Inaanay badda kalluun u doonan. Ibtilaagii baa lagu sii labalaabayo, maalmaha kale 6da cishee kalena kalluunku wuu fogaadaa, maalintaa sabtidana qooriguu iska yimaadaaba. Dabadeedna xeelad bay sameeyeeno si ay amarkaa Ilaahay uga dulboodaan ee waxa weeye maalintii sabtida ayay shabag u daadiyeen, si waxa weeye shabagaasi uu ugu hayo oo maalinta Axadda ay u gurtaan. Tii baa Ilaahay nooga qisooday: was'alhum can alqaryati alatii kaanat xaadirata albaxr id yacduuna fi sabti id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shurracan wa yowma laa yasbituuna laa ta'tiihim kadalika nabluuhum bima kaanuu yafsuquun baa Ilaahay. Waxaanu sidaa ugu jarribnay waa faasiqiin, waanu ogeyn inaanay xadka Ilaahay u dhigay aanay ku istaagin ay ka tallaabayaan. Sidaa daraaddeed baanu imtixaanay baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Markii Ilaahay saa inooga warramay baa Ilaahay wuxuu sheegay fadiilo ummaddani ay leedahay, fadiilo ummaddan leedahay, oo Ilaahay wuxuu ku sheegay inay yihiin ummadada soo saaray ummaddii ugu khayrka badnay. Khayriyadaa iyo wanaaggaana waxay ku mutaysteen inay wanaaggana isu sheegaan, xumaantana isu diidaan. Waxaa Ilaahay yidhi: ha idinka mid noqoto ummad wanaaggana farta, xumaantana reebta, si aad u liibaantaan. Idan wanaagga la isfaraya iyo xumaanta la isu diidayaa ma aha xorriyad iyo in meel kale lagaga dhacay, wanaaggeedna iyo badbaadadeenna ku jira. Ceeb baanay nagu tahay inay mas-uuliyiin ay yidhaahdaan waddanku waa dimuqraadi, sidaa daraaddeed wadaadada meelaha ka hadlaya tacsi lama joogeen, meelahoodaa kale iska joogaan. Deelqaaf bay ku tahay ummadda, ummad muslimiin ah oo laa ilaaha ila Allah yidhi, oo Ilaahay ka amar qaata, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi falaaxiinaa ku jira, wanaaggii ay ishortaageen ee aanay budh iyo toorin doona aanay qaadanay, ay masaajidada ay ka yidhaahdeen war waxaasi waa xaaraan, in la yidhahdo tacsi lama joogo, waddankuna waa dimuqraadi, iyadoo la ogyahay dastuurka waddankani uu dhigtay ee ku taallo inuu diinta shareecada Islaamku ay tahay diinta keliya waddanka lagu maamuli karo, wixii ka soo hor jeedaana ee diintaa ka soo hor jeedaana inuu baatil yahay. Nusuusta aynu akhriyayna ay tilmaamayso wanaagga ummadda ugu jira inay wanaaggana isfaraan, xumaantana isu diidaan. Siday ku dhici kartaa? Waa wax iska hor imanaya. Dimuqraadiyaddu waa gaalnimo in qofku ictiqaado oo uu yidhaahdo waxa weeyaan xukunka Ilaahay ma laha ee shacabkaa leh. Laakiin dad badan oo leh dimuqraadiyad waxaa laga yaabaa inaanay macnaha iyo waxa ka dhalanaya aanay fahamsanayn, waxa ka dhalanaya iyo macaanida ay leedahay inaanay fahamsanayn. In dadka la yidhaahdo waa xor, waa ibaaxiya, waxaa doonto samee, sidaa doonto u soco, waxaa doonto samee, sharcina kuma qabanayo oo xor baa tahay, wax jira ma aha. Sharciga Allana way ka hor imanaysaa. Laakiin dad badan waxaa loogu cudur daaraya waxaanay sheegayaan baanay macnahooda aanay dhadhansanaynin, ama waxay xambaarsan tahay intay la-eg tahay ayaanay dareensanayn. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay in ummaddu ay xumaantana ishortaagto, wanaaggana ay faafiso, iyadoo ku qaydaysa ama ku dabraysa dabarka sharcigu uu dhigay. Oo sharcigu sida nusuusta aynu arkayno wuxuu tilmaamay munkar haddii la arko in la suuliyo, oo waxa ugu horreeya lagu suulinaya ay noqoto gacanta. Haddii gacanta la awoodi waayo, oo sidee baa loo awoodi waaye? Waxa loo awoodi waaye dee dhibaato ka badan baa ka dhacaysa, lama awoodayo. Amaba waxa weeye munkarkiiba suuli maayo, wuu ka sii badanaya, lama awoodayo. Hadday sidaa tahay oo in waxa weeye gacan wax lagaga qabtaa ay dhibaata ka dhalanayso, sharcigu wuu diiday in gacan wax lagu suuliyo. Laakiin waxay u guuraysaa martabad kale oo ah in afka laga inkiro oo la yidhaahdo war waxaasi ma bannaana, war heesuhu waa xaaraan, iminkaa lagu celinaya. Culimmaduna way ka badhaynayaane kama gabanayaan. Heesuhu waa xaaraan. Hablaha gawaadhida iska lulaya ee guryahoodii ka soo baxay ee cawradooda muujinaya waa xaaraan. In muusig la garaacdo oo la tuntaano waa xaaraan. Waxaasoo dhani waa xaaraan. Cid culammada lagu kalsoon yahay oo bannaysay arrinkaasina ma Oo meel la soo istaagay oo yidhi munkaraadkaasi way bannaan yihiine wata. Laakiin dadku waxaa laga yaabaa inaanay kala garanaynin. War waxaan ma lama inkiri karayo, gacan laguma suulin karayo, afka ha laga sheego. Waxa aynu ku jirneen doorashaduna wax saxanna way yeelan karaan, wax xunna way yeelan karayaan. Marka sidaa loo hadlayaa maaha macnaheedu in laga raali yahay waxaan socdoo dhan siday u socdaan lagama raali aha. Intaasoo jeerna waa laga hadlay. Badbaadadeennaa ku jirta, iscaburin ma aha. Dowladaha laga soo waariday dimuqraadiyaddu waxa aynu samayna ma sameeyaan, ilaa waynu wada ognahay oo waynu la wada soconnaa, ma sameeyaan. Amnigaanay khalkhal ku tahay oo waxaa la samaynaya ciyaal iyo dhalinyaro iyo 10 jira ah gawaadhida laga soo buuxinayo. Balordoo dhakhtarada taga, waxaa dhibaato ka taaganaya ina yaroo gaari ka dhacay iyo ina yaroo jabtay lagu hayo dhakhtarada. War waxaase diinina ma qirayso, caqli bini-aadanoo saliimina ma qirayo. Dadkayna dad samada ka soo daatay ma aha. Intaa yaacaysaa gurye ka soo wada kaleheen. War dadkii guryaha mas-uulka ka ahay miyi miyaanay ogeyn ubadkooda iyo waxay samaynayaan? Doorashada sidaasi ahayn miyaan lagu geli karin? Sidaasi aan ahayn oo in waxa weeyaan ummaddii iyo dadkii la wareeriyo, xumaan iyo munkaraad iyo muusig iyo heese laga seexan kari waayo, war sidaasi aan ahayn miyaa wax lagu doonaya? Waxaa la doonayaa se miyaanay ahayn in kursi iyo mulki la gaadho? Mulkiga Ilaahay baa bixiya, mulkiga Ilaahay baa bixiya. Ka doonaya marka mulkigii Ilaahay inuu wax ka siiyo xumaanna u sii maraya, waddo khaldan buu hayaa. Haddaanu nahay annagu culimmada nahay, qowlkayadu iyo weedhayadu waa mid. Marka culimonimo lagu hadlaya aan si shaksiga qofku aan u cabiraynin. Hawshaa socota ee doorashooyinka iyo tartanka ah baaqiyada waa laga soo saari doonaa, horena waa laga soo saaray. Ku wajaha shacabka iyo xukuumadda iyo axsaabta tartamaysa. Axsaabta hadday tartamayaan, war wixii munkar ah meel ha uga soo jeestaan. Guddiga doorashadu sidaasi leeg waanay ka hadleen, in badanna way ka hadleen, anshaxana way tilmaameen, waanay ku mahadsan yihiin. Laakiin fulin bay u baahanta iyo in waxa weeye gacmaha la isqabsado oo aan waxa weeyaan muddadaa yare kooban ay nabadgelyo hawshaasi ku dhammaato. Dadka nabadgelya wada deeqda. Kursiga shaksi unbaa ku fadhiisan doona, kii Ilaahay u qadaray unbaa ku fadhiisan doona. Laakiin nabadda waa la wada leeyahay oo qof kastaaba danbaa ugu jirta inuu nabadgelyo gurigiisa kaga soo tooso, nabadgelyana ugu carraabo isaga iyo ubadkiisii iyo maalkiisiiba. Qof kastaaba danbaa ugu jirta. Culimadu tay ka hadlayaan marka waa taa in la ilaaliyo oo taa aan la burburin oo aan macaasi lagu burburin, oo culummada in loo mahadnaqo meeshii laga sugayay in la maago, lagu tacniyo oo la yidhaahdo waxa weeye waddanku waa dimuqraadiya, dadku say doonaan u socdaan iska aamusayno, sax ma aha. Nusuustaynu akrinay waxaa ka mid ah xadiis runtii aad iyo aad u cajiiba oo Rasuulku sala Allahu calayh wasalam adduunyada uu ku cabiray inay tahay doon la wada saaran yahay oo kale, ka xumaanta ku dhacayaana uu ka dhigan yahay mid doonaya doontii badda maraysa inuu dalooliyo. Kuwa kale haddii ay ka qabtaan oo gacmaha qabtaan oo yidhahaan waar ha daloolinee daada, way badbaadayaan. Hadday iska daayaan oo yidhahaan maxaa naga galayna, way wada halaagsamayaan. Ilaahay reer Banu Israa'iil markuu ka sheekaynayay qoladii sabtida ugaadhsatay, dadkii culammada, dadkii waxay u qaybsameen saddex bay noqdeen: qolo xumaantii ku dhacday iyo qolo diiday iyo qolo ka aamustay. Intaba Ilaahay uu inoo sheegay oo qolo yidhi war maxaad u waaninaysaan idinka galay, idinku ma iska aamustaan, dadku waxay doonaan ha sameeyaane maxaa idinka idinka galay? Qolo sidaa yidhi oo iska daaya iyagu munkar reebaane, dadkii munkarka reebayey ka doonay inay aamusaan. Qola waa qolada, qolana waa qoladii samaynaysa, qolana waa qoladii xumaanta ka hadashay oo diiday. Saddexdaa Ilaahay markuu ka warramayay ficilkoodii wuu inoo wada sheegay iyo waxay yidhaahdeen. Markii badbaadada laga warramayey, Ilaahay qolada wuxuu inoo sheegay inuu halaagay, waa qoladii sabtida ugaarsatay, xumaanta samaynaysay, amarka Ilaahay diiday.
Qolana waxaa la inoo sheegay inuu badbaadiyey, waa qoladii iyagu munkarka ka aamusi waayey, diiday, is hortaagay. Qolana way aamuseen, Allana waa ka aamuso, xaalkooda inooma sheegin. Sidaa daraaddeed, walaalayaal, qof kasta ama mas-uuliyad baa saaran. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi baa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Mid kastoo idinkayda ka midi waa raaci, waxbuu la joogaa, waana la weydiinayaa. Waxa uu la joogaa waa la weydiinayaa, sidii loo baahnaa ma u gutay mise uma gudan. Sidaa daraaddeed, qof kastaaba mas-uuliyadda inuu dareemo. Marka la hadlaye, la qaylinaye, la leeyahay war xumaanta hala daayo, war xumaanta hala joojiyo, dan baa kugu jirta adiga, oo mujtamacaa dani ugu jirtaa, oo dhulkaa dani ugu jirtaa, oo qof kastaba dan baa ugu jirto. Ilaahay baa sheegay subxaanahu wa tacaala: waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayr waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun. Waa kuwa liibaanaya baa Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, maalmahan inoo hadhay ee tartanka ka hadhay ama maalinta ay dhacayso iyo waxa ka dambeeyaaba waxay u baahan yihiin feejignaan bay u baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa dad badani inay ku foogeen ama ku mashquulsan yihiin oo la wada doonayo inaan amnigu burburin. Waana rajaynayaa dadku inay wada doonayaan in amniga la wada ilaashado, laakiin waxaa laga yaabaa in lagu kala tegsan yahay maxaa amniga lagu ilaaliyaa. Amniga waxa ugu horreeya lagu ilaaliyaa waa daacada Alleh iyo Ilaahay in la adeeco, aan la caasiyin, oo Ilaahay baa wax ka doonaya waana caasinaya. Waayo Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: faina maa cinda Allah laa tunaalu ilaa bidaacatihi. Ilaahay agtiisa waxa ku sugan ee maal ah, ee jaah ah, ee mansab ah, ee ubad ah, wuxuu doonaba ha noqdeen, waxa lagu helaa daacada Alle ayaa lagu helaa, ee cisyaanka Alleh laguma helo. Sidee daraaddeed aynu isu kaashanno daacada Alle subxaana wa tacaala iyo fulinteeda, iyo inaynu qof kastaaba uu xumaanta inta isagu awoodo inuu waxa weeye maxay haytoy uu inkiro, oo uu qalbigiisa ka inkiro, oo afkiisa uu ka inkiro, oo uu yidhaahdo war waxaa ha la joojiyo, waxaasi sax maahe ha la daayo, in waxa weeye taa laysu wada kaashado. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in uu waxa weeye doorashadaas iyo howlaheeda si khayr qabta oo amni iyo nabadgelya ay ku dheehan tahay Ilaahay noogu dhameeyo. In Ilaahay subxaana wa tacaala maalmaha ka hadhay iyo maalinta ay dhacaysa iyo inta ka dambaysaba in istiqraarka iyo xasiloonida iyo amniga in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inoo ilaaliyo, in Ilaahay dhexdeeda muwaafaqo yeelo, in Ilaahay subxaana wa tacaala qaar daacada Alle u hoggaansamo isu kaashada in Ilaahay naga yeelo. Intaasaa Ilaahay weydiisanaya. Uma saluu wasallimuu cala man umirtu bisalaati wassalaami calayh biqowli rabbi jalla wacala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك وخليلك محمد، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين الذين قضوا بالحق وبه كانوا يعدلون، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الآل والصحب الكرام، وعنا بعفوك